Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Zubeir Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa waxyaaba laysku qaboojinayo aada u macaan badan, insha Allah kheyr. Asxaabteeda qaaliga, saa u sameey, ila arka. Soo dhawaada. Insha Allah kheyr, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Saa hor u sheegbe, maanta waxaan u wadaa waxyaabo la isku qaboojiyo oo aada u fudeed, macaan badan, insha Allah. Waxaan dabka saartay waa sarfiyadii. Waxaa kusoo shubaa 4 koob oo biyo ah, biyo caadi waaye. Ila socda, asxaabe. Koobka biyaha yacni waxay u dhigmaysaa dhalacaanay u dhigmaysaa: hal dhalacaano, laba dhalacaano, saddex dhalacaano, afar dhalacaano, afar dhalacaano, insha Allah kheyr. Markaa biyaha aa kusoo daray, sokorta qiyaastaada adiga taqaano. Haddii macaan zaa-id aa rabto, xoogo waa iska badsanaysaa. Haddii aad waxyar macaan oo iska caadi ile normal aa rabtidna, intaasaa aa ku shubanaysaa. Waa qiyaastiisa 6 qaando oo qaandada oo maxaa la dhahaye oo cuntada lagu cunaayo, qiyaastaas waaye oo sokor ahaa kusoo daray, asxaabe. Sidoo kale waxaa kusoo daray 6 qaando oo caano boore ah waaye, caanaha oo budaha eh waaye. Haddii aad rabto adigoo dhinaca biyaha aad isticmaalaysa, caano caadi waa ku isticmaali kartaa oo yacni caanaha baakada ku jiro. Waxaa adeegsanaynaa waraanga waa, asxaabe, saa u taqaaninbe, waraangadii lagu dari jiray xalwada, insha Allah kheyr. Wax badan ma adeegsanayno, laba qaanda bes aa adeegsanaynaa, qaandada yar, labadaas qaanda adeegsanaynaa oo waraange ah, wax yaroo sokor ah iyo biyo iyo 5 qaando ilaa iyo 6 qaando oo caano ah. Intaasaytii hadda ay ka kooban tahay adeegeena, insha Allah kheyr. Waa wax iska fudeed oo na macaan badan. Waxaa kusoo daraynaa chia seed waa, asxaabe. Hadda ka hor waa soo geliyay chia seedkan, laakiin noocan camal ma u karinin, qaab kale u sameeyey. Haddana waxaan ku daray waraanga waaye, chia seedaa kusoo darooyaa, insha Allah. Chia seedkana qiyaastiisa waa 3 qaando waaye. Asiga mar walbo markii aa khasatobe waa sii yacni waa sii fuuraa oo sidii jeelka camal oo naqanaa. Hadhowna waxay sii naqanaysaa xulbadii camal, markaa aa khasta camal ay u badanay, insha Allah kheyr. Chia seedkiyaa kusoo daray, asxaabe, saa ujeediinba. Xogoo marka waa isku karkaraa. Markii uu isku karkar kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Soo dhawaada. Mar walba waxaa u gadgadinooyaa inay maxaa la dhahaa, haddii aan dhaafo waa soo daadanaa. Markii ay karkarto, aad ay u karkarto, ayay caanahaas soo daadanayaan diidooyaa. Waxaa kusoo daraa rangiga oo bariiska lagu darsado, sacfaraanka, kalarka cagaarka ah. Adiga kalarka rabto waa ku darsan kartaa, ani cagaarkaasaa maanta ay saaran tahay, insha Allah kheyr. Qurux maasha Allah uu naqanaa cagaarka, indhahoo qabanaa, asxaabe, saasna ula socda. Marba markii kasii dambeeyo waa adkaana, waayo waxaan kusoo daray waraango waaye. Hataa haddii aad waraanga ah ku darsanin chia seedka marka aad samaysanayso, marba markii kasii dambeeyo waa adkaana, insha Allah kheyr. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa Umu Subeer Salmaan. Waxaan leeyahay, haddii aad igu cusubtiin, subscribe ka dhac, like tabac, commentiga jug iyo abaay. Waa sheekada kowdhaha hab yaraatee wax waa iga faa'iidi doontaan. Waa noo soo diyaarsamay oo waxaan soo qaatay baaquli. Saa ujeedin inuu biyo yahan waa arkosiin.
Waxaan soo qaatay baaquli. Marka ugu horeyso baaquligaasaan ku shubanaa, insha Allah kheyr. Markaa baaquli aan ku shubo, waxaa kusoo dari doonaa tufaax iyo babaay, sorry asxaabi, tufaax iyo cimbo, iyo waxaan kaloo aan kusoo dari doonaa canab aan gadaal ugu soo daraa. Waxaa gelinaa fridge-ka, waxaa aan kusoo shubaa bakeeriyaalka loogu talagalay. Waa isku soo naqanaynaa cabaar ka bacdi markaan fridge-ka geliyo oo kasoo baxo, insha Allah kheyr. Soo dhawaada kal iyo laab. Waa sheeno aad u fudud, waadna ka heli doontaan. Haddaa rabtana fridge-ka dhinac qabowbana iska geshan kartaa oo cabitaan ahaanaad cawi karta, laakiin markaa furu camal aa isticmaalayso, yaabay, waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr. Soomaaliye, waxaan leeyahay hee, channelkayga labaadna subscribe ii saara, Umu Subeer Salmaan 2. Wax waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay wax walba aa ku faa'iidaysiin inaan idin soo geliyo. Waxaan kusoo darooyaa haddana waa carfiso waaye. Carfiso ala carfisida haysata waa ku darsan kartaa. Markaa carfiso aa ku darsato, sida jalaato jalaato camal oo naqanaa oo hee iyo abaay, waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Sidoo kale wax yar oo waxaan ku daraa pipa aan ku daraa ee milkshake-ka geedka loogu talagalay. Marka adiga hadaa rabtan waa iska dhaafi kartaa. Qof walbo wuxuu leeyahay dooq gooni oo leeyahay, marka dhammaanteen isku wada dooq manihi, saasna waa ula soco kartiin insha Allah. Markaa fridge-ka aan kasoo bixiyo, soo noqdo, ila socdo. Waa kan asxaabe, saanuu kusoo baxay. Canabkan kor ka soo saaray maadaama aan tufaaxii iyo cimbihii aan ku qasay. Canabkana waxaan jeclaystay inaan kor ugu sharxo. Haddaa ka heshay like yaa layga iloobin, haddaad igu cusub tahay subscribe-ka ha iga iloobin, asxaabtaada kale la wadaag, qaraabadaada u share garee, channelkayga kale subscribe ii saar, waa Umu Subeer Salmaan 2. Sidoo kale haddana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq, nabadiino, bye bye.